War degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Midnimadii la raadinayey laftigeedii ayaa rasaas dabada isku qabatay magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Midnimadii Xasan Sheekh ku baaqayay laftigeedii ayaa xabad dabada isu qabatay magaalada Muqdisho dhexdeedii. Taasaa Xasan Wabiirna leeyahay ha israacdo oo midnimaan rabnaa inay ka dhalato Xamar. Waxaana israsaasaynaya wasiiradii lalahaa midnimaday ka shaqaynayaan oo matalaad shacab bay kursiga ku fadhiyaan. Ileen cibaaro waa tan oo kale, dad iyagii iscaydhsanaya ayaa doonaya inay ummad tashatay oo danahooda raacatay yidhaahdaan midnimaan idinka rabnaa. Midnimadii lalahaa Puntland iyo Jubbaland ay ka hadla, Somaliland ay soo laabta ayaa laftigeedii iscaydhsanaysa. Ma tan oo kalea loo noolaan karaa oo dad iswada tashaday oo isku filani wax la qaybsan karaan?
War saxaafadeedkii maanta ay soo saareen waad aragteen oo ay ku sheegeen in wax kasta oo midnimo lagu keeni lahaa ama dalkani lahaa hal reer qaateen. Hadday cunnadii noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, hadday masabkii noqoto, hadday xiraalkii noqoto, wixiiba hal reer baa qaatay dheheen. Maxaa idinkula midownaa? Waa kuwii wasiirada ahaa, waa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, kii isgaasiinta Soomaaliya, xildhibaanadii baa aragtidooda dhiibtay ee Isaaq. Halkaa markay batorinayso kuwii Hawiye u hadli jiray, afka Hawiye ku hadli jiray oo ugu horreeyana Macallin Fiqi, ileen dhuuq ha bilaabaa iyo dhegahadal, gabayo iyo suugaan baa lasu rakibta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War Hawiyaan af Soomaaliga barno, war Hawiyaan af Soomaaliga barno. Caawa meyd baa la kala furtay. Intaa waxaa iga sii dheer naxdinta yuurugada la iisoo sheegay ee Muqdisho laiga soo sheegay, Xaange iyo Cali Xoosh iyo oo meel dhexe oo labada qolo isku xabadaynayso dhadhabacan baa la ii sheegay oo rasaasta iyo firdhada ka gabanaya. Waa go'doon nimankaas barakacyaashii Puntland dhexday go'doon ku yihiin. Firdhaas dhaafaysa suu iyo shilkaa la soo adeegsaday digaday dabaska laga dhigay caaw. Midnimadii marka, midnimadii Garooway hadal, Kismaayoy hadal, maxaa ku aamusiyey? Muqdisho isu jawaabaysa intaan cid kaleba hadlinba. Waxaas weeye midnimadii laga dhex raadinayay Garowe. Xamar baa isku qancin lahaa midnimada. Isaaqii Xamar joogay ee xilalka hayay ayaa arkay waxa meesha yaalla. Waa dad damiir leh oo damiirkoodu nool yahay, dadkoodana aan gadanayn. Halka kuwa yagu dhadhaman raac u yihiin. Kuwa yaga waxaad arkaysaa mid aan xataa xil loo dhiibin oo ballanqaad loo sheegay oo maalin kasta Puntland soo caayaya, dadkeeda, ciidankeeda caayaya, Puntland caayaya, madaxweynaheeda caayaya, haddii Alla kuu rooyahay jiritaanka Puntland ba caayay. Xil baa loo waa lagu siinayaa baa la yidhi wax nagu caayay. Halka Isaaqu wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, ma xil wasiir wax la yidhaahdo oo ka qaalisan baa garanaysaa, ayaa caawa dhulka ka bireeyey ina Macallin Fiqi oo yidhi diin iyo waxba ha ka hadlin, aakhiro aakhiro waxaad geysataa yaalla. Marka Isaaqu Muqdisho waxaa ka jooga dad damiirkoodu nool yahay. Ogow, dadkaasi Isaaq ah ee Muqdisho joogahay Muqdishaa lagu soo xulaa. Xasan yaa soo xula, Hawiyaa soo xusha ragga saa u hadlaya. Haddana waa gedmi waayeen, damiirkooda waa gedmi waaye. Adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Halka annaga kuwan Garowa ku soo xulnay ay naga soo dhex caayayaan Xamar markay tagaan, ay aaminsan yihiin hadduusan Ayuub caayin inuusan qadaynayn. Xaange iyo Cali Xoosh haddaysan Ayuub caayin inay Ilaahaba irsaaqad qoran bay aaminsan yihiin. Laakiin adduunka rag baa ku nool. Nimankii Isaaq waa isbaran Hawiye. Xamar idinkaala soo maaha, futada iska geliyey dheen, hooyadii noo geeyey, subax xilka naga qaado, waxaa awoodaan waa intaas, waa idinkaga tegaynaa. Wixii dharbaaxa iyo waxa mayd yaalla meeshaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma soo koobi karo. Waxa mayd la tubay maanta oo tallaagadaha ku jira waad yaabaysaa. Waxaasoo dhan berri baan soo aruurin doonnaa. Luuqadaha lagu wada hadlay, ragna gabayay ku wada hadlayaan, kuwana haddama ma Hawiyaa gabay fahmaya? Hawiya waxay fahmayaan afuufoo dhacooya, daaha dabadiisa mulca walaashiisaa ku jirta ay fahmaan moogta.
Midnimada laga raadinayo Somaliland iyo Puntland Xamar dhexdeeda ayay isku qancin lahayd, waayo dadkii midnimada ku baaqayay laftigoodii ayaa Xamar dhexdeeda isku xabadaynaya. Maxay tahay markaas midnimada laga raadinayo Somaliland oo danaheeda raacatay oo dunida wax la qaybsanaysa? Miyaanay ahayn nololuquuriwaa? Macnihii horumarkiinaan ka xunnahay oo waxaan rabnaa inaad dulmiga nagula noolaataan. Waan diidnay haddaannu nahay reer Somaliland, waxaannu la tartamaynaa dunida horumartay ee danahooda raacday. Idinkuna Xamaray isku foorara weligiin oo halkaas qiyaamuhu ha idinku dhaco, ilaan cuqubo aad shacbigiinna ka gasheen baa idin haysatee.
Baa ka dhacay, ishaan ku sii haynaa. Hadda war degdega idinla soo gaaray. Sidoo kale waxaan dalbanayaa gargaarka degdega hadduu Muqdisho ka jiro, qolada barakacyaasha ee go'doonka ee kuwa Puntland ha la gaaro. Firidhaa ku socota labada dhinac baa cadow ku kala jira, cadowga Hawiye iyo cadowgii Isaaqa isxabadaynaya dhexda u fadhiyaan. Nimankaa laga soo saaro qolka.
Halka Somaliland dunida ka gadayso nabad iyo xasilooni iyo dowladnimo iyo shacab kala dambeeya, Xamarna waxay dunida ka gadaysaa musuq maasuq iyo isqabsi iyo shacbi dulman. Haddaba aan idin su'aale, ma laba laysbarbar dhigi karaaba Somaliland iyo Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag fikradaada labadan dowladood midda aad aaminsan tahay inay ka jirto ismaamul horumaray, macnihii isku tashaday oo dowlad dhabi ka jirto.